East and West, Somali boy is the best. Noolaada intay nolola joogto.
Dagaalka gala.
Sadii sheekhadna ma tida shaydaamad iyo shaydaamadu dhashay. Naa ka dhici maayo, aamu ka dhac kutee saa uga dhac tiri si maalin walba loo kufsado islaantaas ayay kondham u qaadataabay tiri.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Oo anigoo ah Abuukar Koosta. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkan wax walba lagaa dabageeyo. Soo dhawaada. Horta arrinkii cirkuu galay, arrinkii Daaci Bilan cirkuu galay. Muuqaal shal waxaa jira anila soo wadaagay, muuqaalkaas kanaaba kasii daranbo. Waxaa la gaarsiiyey xataa gabadha lagu magacaabo Daaci Bilan hal maalina waxaa lagu gaarsiiyey 500,000 oo follow TikTok. Dhalinyaradii u kacday, haloo kaca maxumo. Heer waxaa la gaarsiiyey xataa gabadhii, heer waxaa la gaarsiiyey maamadii dhihi jirtay, ma xasuustaan, nin faqiir yaan la guursan maamadii dhihi jirtay. Heer waxaa la gaarsiiyey xataa dumarka iyo maamadaas follow gareeyaan. Macnaha arrinka bareejo waaye camal. Sidoo kale raggii gabadha Daaci Bilan markay u kaceen, ayaga ballan ay qabsadeen. Waxay dhaheen markii la gaaro ama 4 maalin ama 5 maalin, Daaci Bilan waxaan ku gaarsiin doonaa 1 milyan oo follow. Halka dumarkani ay maanta u kaceen maamadii. Bahasha 50-50 ay noqotay, xifaaltan waa dhaaftay. Muuqaal baa shalay ugu soo hadlay, muuqaalkii kanaaba kasii daranbo. Yaa gabadhan laakiin Daaci Bilan lagu magacaabo, maasha Allah, waa gabar dhalinyarada dhan ay u kaceen ee dhalinyarada dhan soo follow gareeyeen. Waxa weye maanta halkii muuqaal ay soo dhigto intaasoo qofaa daawanayso, saacad ka yar asagoo yaalla muuqaalka baa intaasoo love saaraysa muuqaalkeeda. Yaa dhalinyaro waa kasbatay gabadhan, yaa dhalinyaro waa kasbatay. Runtaa fiican, qof lama inkiree. Marka muuqaalkan deg deg waaye, ka raali noqda hadduu ord nigu soo gaara, ka raali noqda.
Daaci Bilaneey, waadna daweysay oo waadna daryeeshay oo dareenkanaga ayaa daalacatay. Da'yartii dowladda ahayday daa'imow ku daa. Yaa gabaygaas haddaan kuu tiriya baan ku idhi. Gabayo fara badan iyo dhaantooyin fara badan iyo raab fara badanna waa uu soo socdaa. Weligay aanoo raabin oo hees raaba aan qaadin, gabadhan waa uu soo raabaya. Haddana waxaan samaynaya waad ujeedaan. Profile-keedaan galay, followdii baan la dhacay, like-tii baan la dhacay. 40,000 baanu kasoo qaadnay, 300, 400,000 baanu madaxa u gelinay. Isbuuc gudihiina 1 million baanu gelinaynaa. Waana diyaar, waana wax naga go-an haddaan ragnahay. Ya nin faqiiraha guursanina wax ku heldee masaajidkii baa layga soo saaray, ay baa ka dambeysay. Ya who the fuck are you? Marka aad leedahay 2024 Soomaali wada taajiriina baa jira, akoonadooda maadaa buuxiyey ragga, maadaa wax u dhiibtay? Ya Daaci Bilan oo kale iska noqo, lacag baad heli, caanibaad heli, magac baad heli, abaalmarin baad heli, waxyaaba fara badan oon diyaarinaynaba xataa hadda jira. Iskama taageerinun gabadhan ee factigay ka hadashay. Qofku jecel oo adna aad jeceshahay oo kugu xidhaya lacag, yani waa waxyaabaha aad mararka qaarkood aad isweydiinayso. Waana wax dhaca, 100% wax dhaca weeyaan. Qof yani laba qof oo mustaqbal inay samaystaan rabaan oo lacag daraaddeed qof uu waddo kale u marayo, waa wax yani dhaca weeyaan. Waa facti bay gabadhu ka hadashay. Ya laba qofba waxay ku wada hadlayaan inay isjecel yihiin. Wiilka wuxuu dhahayaa mustaqbal baan samaysananaa, gabadhuna sidoo kale bay dhahaysaa. Wiilkiiba wuxuu leeyahay walaalay wax ma hayo. Gabadhi waxay leedahay waa qasab inaad waxaysaa. Hade xaguu ka keeniba? Keliyihiisu iibsan hadduuna lacag haynin. Haddaabaad mar jeceshahay, yaa idinkoo lamaanaha Ilaahay baad wada baridaan. Muhiimaddu ma aha lacagta lagaa bixinayo iyo arooska lagu samaynayo. Muhiimaddu waxa weeye labadiinu si wada jira inaad berri meel wada gaadhaan, mustaqbalkaagu inuu berri wacnaado weeyaan. Tusaale ahaan, waxa uu hayo oo dhanba hadduu hadda uu adiga kaa bixiyo, berri yaa labadiina idiin maqan? Ma fikiraan dadka qaarkood. Gabadhan way fikirtay, shaxday fahantay, jawiga dhan bay fahantay. Waana gabadh wanaagsan weye. Gabadh Daaci Bilan oo kale ahaa gabdhahoo dhan hadduu Ilaahay nooga dhigi lahaa, waan dawoobi lahaynba. Daaci Bilanay, da'yartii wacnayd ee dowladda ahayday, waadna daweysay oo waadna dar yeeshay oo qalbiganaga iyo dareenkanagaa daalacatee. Daa'imow ku daa.
Iisoo wada qora Daaci Bilan. Waa caadi bay gabadhaasi ii daweysayba, aniga waayba ii daweysayba hadalladeeda. Xalay oo dhan baaban ku jiifayba. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Horta gabadha hadaladeeda aniga waxaan ku xasuustaa waxay tahay, faqiir ma jiray tiri, laakiin qalbigaa faqiir laga yahay. Macnaha qofka qalbiguu faqiir ka noqday tiri, laakiin qof faqiir ma jiro. Macnaha hadaladaas aniga ka xasuustaa gabadhan. Maasha Allah, waa gabar maskax Ilaahay siiyey. Bal adiga fikirkaada nala wadaag. Maamadii hadda dumarka waxayba gaareen baheer maamada u kacaanay follow. Bal muuqaalka asagana ila daawo.
Dagaalka gala.
Aniga markaa fikirkeeda ka dhiibto, dumaroo dadka u naxariista. Yaa macnaha naxariistu way fiican tahay, moogtahay in laisku naxariisto way fiican tahay. Qof aan wax haysanin haddii maanta ku dhegtid aad tiraad waxaa haysataa, intuu ka keena masooxada qofka masooxada qofka walaalkaa waa inaa u sabartid, wuxuu haysto waa inaa ku qanacdid. Hadda gabadhan fiir, maanta qalbigeeda wixii ku jiray ka hadashay, waxay ayada damacsan tahay ka hadashay, ayadoo sheegaysa weliba dhehaysa aniga dhalinyarada wax kuma xiri lahayn. Yaa bal fiiri adi hadallada ay ku hadashay social media oo qabsaday, hadalladaas bise ay tiri qalbigeeda ay ka hadashay, maanta intaasoo qof ay ku kasbatay. Inta adiga lacag raadinaysidna aad dhehaysid nin lacag la raadi, waqtigayuu kaa dhumin. Hadallada gabadha aan ka xasuusto waxay tiri, maasha Allah, gabar waa aqli, waa gabar aqli badan, wallahi waa gabar aqli badan. Waxay tiri maamada idinka nii dhehayso nin taajir raadiya, ayada cimrigeeda wuu soo dhammaaday tiri, wax cimri u haray ma laha, ma garateen? Waxay tiri haddana taariikhdeedan soo baari kulahaa maamadaas, dib dib baan u baari kulahaa, taariikhdeedan soo baari, waxaan ogaaday ninkii ugu horreeyey ee guursaday inuu faqiir ahaa.
Sadi sheekhadna ma tida, shaydaamad iyo shaydaamadu dhashay. Naa ka dhici maayo, aamu ka dhac kute saa uga dhac tiri si maalin walba loo kufsado islaantaas ayay kondhom u qaadataabay tiri. Ragga kufsanaya, Ilaahay baan idinku dhaariye, ma habartaasaa fayow? Halkay ka dhacday adduunka? Amba inta maanta halkii lagu kufsaday inay xagga dambe ka wareegto mooyaane, Ilaahay baan idinku dhaariye, ma halkii bay ku noqonaysaa oo ay kondhom u qaadanaysaa raggii kufsaday inay waddada beddesho mooyaane? Qaxaabad qaxaabad dhashay baa tahay, sheekhadna ma tihid, sharmuutaa tahay. Adaa lagu soo kufsaday, adaa nin hawsarkiisu qalbiga kaa raacay. Qasiisadiyay qasiisadu dhashay, qasiisadaha ka soo hadhay ee caan raadiskii. Ma dhaqan xumaa caan lagu noqdaa? Habar iyo cajuusadii maraad tidhaahdo nin fiqiiraha guursanina, adeer noloshu fiqiirkay ka soo bilaabantaa. Cajuusadii cajuusadu dhashay naakuta'iin tiibaanu ka yeelnay nin fiqiiraha guursanina, waanu iska aamusnay. Waxaas nidha ha u jawaabin, waa qof weyne qadanay ka dhac. Ay tiri Hargeysa kodhan bay u qaadatay islaantu si maalin walba loo fuulo. Waa qasiisadii qasiisadu dhashay. Ciddii ku soo dirtay soo sheeg, waa lagu soo diray kaalaxadyey. Islaanta sheekadeeda ma idinka sheekeeya mise waa idinka daaya? Ati A to Z layga sheekeeyey, A to Z, A to Z waa ti.
Haddaad maqli jirtay wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Wallaahi Daaci Bilan iyo miidhiyihii Run bay isla qaateen. Daaci Bilan horta xilli loo baahnaa hadalkan in aanan inoo tadaba inoo tidhi, Ilaahay baa garansiinayay moogta. Adigu daa xalay meelkaas iska fadhiya, kumanta ku jira dumar lana noolaadaan, roodhi meelahana ka qaada. Ilaahay baa Daaci Bilan noo soo diray. Rag dhan baa naga tegey markii nala ku goobtay. Ragga Soomaaliyeed waa finish, wax ma qadariyaan. Ay qaar lifti qaateen, googarada xidheen, fuyuus iyo falow ku doonteen. Kuwo kale idinka mid baabay noqdeenba. Kuwo kale way aamuseen, afka juuqisaa u goy. Anigii 12 aan ku jirnaa qayrqayri jirnay. Waa ragga Soomaaliyeed mar buu cimaamad helayaa, waar mar buu tamarinayaa. Haddaba Daaci Bilan, midda kale waxaan aadka uga helay mataqaanaa, ragga Soomaaliyeed sow qof bay qaadi karaan, siday doonaan bay soo yeeli karaan. Daaci Bilan meel fiican baa la marinaya, falowdeedii, laygeedii, laygteedii, fiyuuskeedii, wixeediiba. Maanta Daaci Bilan gabadh ka saameyn badan media ma isticmaasho. Anuna waxaan ku darayaa, waar intiina ka dhiman in adeer waa jiidaysaanoo shaqadu si fiican bay u socotaayoo dadka xitaa falowda bixiye ka mid baan ahay. Sabtida milyan ku tuura ama Axadda ama Isniinta, gabadhaa gabadh la saameynaya inoo joogin media. Adigana ragadnimadeena weerarkaasaan ku soconaya de. Iyaduna waxaan ka codsanayaa in adeer difaaca sidaa noogu adkay oo noo cimaamad. Shaki badan baa nagu dhacee. Waa rag, waa rag ama ha la keeno tolaanuna maanta dumarka ma difaacaabaniyo yeelkee. Daaci Bilan hawsheedu waa socota. Wada salaamaya.